Assalaamu calaykum. Waxaynu hore u soo qaadannay oo marar badan ku soo celcelinnay in qofka dhallintaa ee Soomaaliyeed ee maanta dhaqani in ay diintiisu dhaya la noqoto oo aanu qiimo weyn siinin inay qayb weyn ka ahaayeen malcaamadihii uu yaraantii soo maray, oo ah rugta qofku diinta barashadeeda ka bilaabo. Kuna laaban mayno, balse maanta waxaynu eegaynaa kaalinta ay dugsiyada iyo iskuulladu ka qaataan calmaaniyadeynta iyo diinka eriyadda da'yarta Soomaaliyeed. Diintan Islaamku waa diintii u dambaysay ee Ilaahay soo dejiyo. Nidaamkeeda diiniga iyo keeda dunyawiga ah ee ah habdhaqanka bulshaduna way isdhammaystirayaan. Waxaana tusaale dhow kuugu filan in 14-ka qarni iyo badhka aynu jirnay, 13 qarni iyo badh ka mid ah aynu khilaafooyin lahayn oo dowladaheennaasi inoo arriminayeen, dhammaantoodna isla diintan lagu xukumayey. Maantana gaalo waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayso ee ay caalamka Islaamka kala dagaalamaysaa ay tahay in kitaabkii iyo shareecadii Islaamka dib loogu laabto oo laysku xukumo, oo qodobkaas way inaga ilaalinayaan, waayo shareecada iyo kitaabka Qur-aanka waxaa ku jira hab maamulkii beddelka u noqon lahaa ee si walba uga wanaagsanaan lahaa waxa ay iyagu hayaan ee inugu sandullaynayaan, ama dimuqraadidhe ama shuucidhe ama wixii aad doonto ugu yeedho. Haddaba maadaama ay diintan Islaamku tahay taas dhan walba ka dheeliga tiran, waxaa hubaala aqoontu inay dheelitirnaanteedaas kaga jirto halka awrka kuruska baarkiisu kaga yaallo ee ugu mudan. Waxaana aad ka dareemi kartaa ereygii ugu horreeyey ee nebigeennu ku soo degay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa akhri. Akhriskuna waa waxa aqoonta lagu helo. Ilaahayna waxa uu Qur-aanka inagu farayaa: "Waqul rabbi zidnii cilma." Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahayow, aqoon ii kordhi oo ii siyaadi." Marka aynu garaadkeenna ku fekerayno, waxaa inooga soo baxaysa aayaddaas: Ilaahay mar haddii uu yidhi Islaamka ayaan idinka raalli noqday, diintiinniina waan idiin dhammaystiray oo wax kala dhantaalnaanahay kuma jiraan, waxna akhriya oo inaan aqoon idiin siyaadiyo iga barya, in aqoon kastaaba ay ku dhex diyaarsan tahay diinteennan Islaamka. Waxa keliya ee la inooga baahan yahayna ay tahay in aynu labalaba iyo mid mid u fadhiisanno oo u fikirno oo u gorfayno. Waxaa sidoo kale aayadahan inooga soo dhex baxaya in aqoon la yidhaahdo diini iyo aqoon la yidhaahdo maadi aanay kala jirin, ee cilmigu uu yahay cilmi, uuna yahay kaasuu Ilaahay yidhi ii siyaadi dheh. Haddaba intaasba waxaynu ka soo dhiraandhirinaynaa in aqoontan dugsiga lagu dhiganayo ee sayniska iyo sooshiyaalka ahi ay tahay tafsiirkii diinta, oo aqoon kasta oo hubaala oo laga dhabeeyey oo la isla xaqiijiyey inay sax tahay meel ayuunbay aayadaha Qur-aankeenna iyo xadiisyada nebigeenna ka soo gelayaan. Tusaale, dugsiga waxaa lagugu soo dhigay ama hadda lagugu dhigaa taariikh ama history maaddo la yidhaahdo. Ilaahayna waxa uu Qur-aanka ku leeyahay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Faqsus ilqasas." Balse taariikhda laynoogu dhigaa ma aha taasuu Ilaahay inoo sheegay, ee waa ta qoladii dagaalkii labaad ee adduunka adkaatay ee reer galbeed ay qoreen, waana taas Qaramada Midoobay iyo waaxaheeda iyo sidii Yurub isu laysay la inagu barayo, iyada oo taariikhdeennii Islaam iyo teennii xataa Soomaaliyeed aan laynala soo qaadayn. Ardayga Soomaaliyeed markaa inuu Ingiriis iyo Maraykan ka jeclaado geyigiisa Soomaaliyeed iyo Maka Almukaramaba waa gartii, oo labadan weligoodba wax looga sheegi maayo, balse reer galbeedka guri guri ayaa loo kala barayaa oo waa la qaybsiinayaa. Yacni waa aqoon ay reer galbeedku inagu sandullaynayaan inaynu iyaga ku kala baranno. Waxaa dugsiyadeenna maanta lagu dhigaa juqraafi. Waxaa lagugu dhigayaa dusha Itoobiya, beeraha Kenya, cimilada Afrikada kale, gobolka Tundara ee Ruushka, webiga Misisibi ee Maraykanka, balse laguguma dhigayo sidii Ilaahay u dhigay juqraafiga, laguguma dhigayo cimilada iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka Islaamka midna. Cilmiga juqraafiguna waa mid ka mida cilmiyada ugu mudan ee diinteennu ka faallootay. Tusaale, imise jeer ayaad Qur-aanka ku aragteen "fi samaawaati waalardi wamaa baynahumaa", dhulka iyo cirka iyo waxa u dhexeeyaba? Juqraafigu miyaanu dhulka iyo cirka iyo waxa u dhexeeya un ka sheekayn? Waxaynu dugsiyadeenna ku dhiganaynaa biology. Waxaa laynoo dhigayaa embryology ama urjiif. Intii gaalku ka soo sheegay waa la ina cabsiiyey, laakiin intii Qur-aanku inooga sheegay oo ah waxyaabaha qof kasta oo yidhaahda Qur-aankani dhanka Ilaahay kama uu iman hortaagan ee lagula loolamo ee lagu marsiiyo, lagulama soo hadal qaadayo. Markaad iskuulka joogto waxaa lagu dhigayaa respiratory system ama habdhiska neefmareenka. Intii uu gaalku ka soo yidhi waa lagu cabsiinayaa, laakiin laguma dhigin sababta uu nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam inoo yidhi markaad hindhisaysaan alxamdulilah dhaha. Waxaa laynoo dhigay habdhiska dhiig wareegga, laakiin la inooma sheegin dhakhtarkii habwareegga dhiigga daahfayday isagoo aan mikroskoob iyo aalado haysaniba Inuu ahaa nin muslima la inooma sheegin sababta la inoo amray inaynan dhanka bidix u seexan. Waxaa la inoo dhigay shinnida iyo sida ay malabka u samayso, balse aayadaha Ilaahay ugu waxyooday iyo suuradda dhan ee magaceeda kusoo degtay la inooma sheegin. Qudhaanjadu waa la mid, kama dhammaanayno haddii aynu isnidhaahno qodob qodob u soo qaata ee intaas nagaga keen biologyna. Chemistry isaga oo meel shishaba aynaan ka eegin waxaas lagu kala sharaxayo ee molecule iyo mixture iyo moolal ah, mid walba ninkii daafayday ee ogaaday waa lagu sheegayaa. Balse in chemistryga laftiisaba uu ikhtiraacay nin muslim ahaa oo la odhan jiray Jaabir Ibnu Xayaan laguma sheegayo. Haddana ninkaa waxaa loo yaqaanaa gebigiisaba aabbaha chemistryga, father of chemistry. Meel kalena haba ka eegin curyaha iron ama xadiidka ee ku jira periodic tableka ama jadwalka curiyayaasha. Suurad dhan oo Qur-aanka ayaa ku soo degtay oo magaciisa sidata, suuradda Alxadiid. Haddii suuradda loo fiirsado iyo curiyahaasna, isaga laftiisa ayay sharaxaysaaba. Balse macallinkaaga chemistrygu soo hadal qaadi maayo, oo intii isaga macallinkiisa ku soo shubay ayuu adigana kugu shubayaa. Xataa hadduu wax soo baadho, gaaladii wax cusubay kusoo kordhiyeen ayuu soo baadhayaa. Physics waxaa lagugu dhigayaa ifka sare iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaa laguu dhigayaa cufisjiidadka iyo sida waxa dhulka ka soo kaca uu u soo jiidanayo. Ilaahayna waxa uu inu leeyahay: "Waasamaa'i daati rajci." Mar waxaa lagu tafsiiraa roobka ay soo celinayso, marna waxa dhulka ka kaca ee ay soo celinayso ee gravityga ama cufisjiidadka dhulku soo qabsanayo. Waxaana aynu hore u xaqiijinnay barnaamijkii gravity in atmosfeerku uu ka mid yahay dhulka, Qur-aankuna uu sheegay sayniska ka hor. Xawaaraha ilayska oo ah inta aadamuhu yaqaano waxa ugu dheereeya, laba xalqadood oo aynu ka diyaarinay sida ay diinteennu uga hadashay kanaalka ayay ku jiraan. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Waxna la yaab leh, ma kala huba inuu ahaa xawaaraha ilayska ama mid ka mida barnaamijyadaas iskuulka la xidhiidha eh. Markii aan soo diyaariyey waxaan ku arkay wiil comment ka bixiyey oo soo qoray: "Adeer, wixii iskuulkana loogu dhigi jiraad nala hortaagan tahaye, wax kale noo keen." Laakiin ma uu dareemin wiilkaas dhalintaahi wixii iskuulka loogu dhigi jiray in tafsiirkoodii loo dhigay, anna asalkoodii oo ah diintii halkii ay kaga jiraan aan u keenay. In badan oo caqliyadda dhalinteenna ka mid ahina, marka la yidhahdo Qur-aankaa laga helayaa xawaaraha ilayska, ama Qur-aankaa laga helayaa embryologyga ama urjiifka, ama Qur-aankaa laga helayaa shinnida iyo systemkay ku shaqayso, inay u qaadan waayeen hala yaabin. Ay sababtu tahay weligoodba looma sheegin intan. Weligii iskuul baan soo dhiganayay oo form 4 baan kaga baxayoo ma arag macallin diinta iyo waxa uu dhigayay isukay waafajiya, marka laga reebo laba saddex macallin oo fikriyan isugu kay waafajin jiray. Dhanka xisaabta, logarithmka iyo aljabrada aynu sharaabsannahay ee la inoo dhigo, in ciddii ikhtiraacday ay nin muslima oo la odhan jiray Khawaarzimi ahayd cidi kuuma sheegayso. In muslimiintu ay xisaabta adduunka kala furfureen oo eber ku dareen cidi kuuma sheegayso. Waynu aragnaa waxa cilmiga la inoogu sheegayo ee la inoogu dhigayo dugsiga in ay toos isaga keen hortaagayaan cilmigii dhabta ahaa ee aakhiro iyo adduunba in anfici lahaa. Sida awgeedna marka aynu iskuulka dhammayno aynu dabada ka tuurayno oo aynan dib dambe u soo hadal qaadayn. Waxaana sidoo kale aad aragtaa in macallinka wax kuu dhigaya aanu aqoon dhab ah sidan ee buuggii isaga lagu soo shubay uu isaguna kuu yeedhinayo oo kugu shubayo. Qofka dhalintaa ee Soomaaliyeed ee aqoontii dhabta ahayd ee Casaawajallihii waxaan la fasirayaba abuuray uu diintan ugu dhex diyaariyey laga qariyey, macmacaas ay reer Yurub isu geygeysteen ee weliba ay intii nacfiga lahayd la aamuseenna loo dhigayo, ma aha in lala yaabo markaa haddii ay diintu agtiisa qiimo weyn ka yeelan weydo. Waayo, wadaad masaajid fadhiya mooyaane goobaha cilmiga cid diinta ku hadalhaysa ma uu maqal. Lamana yaabayo haddii uu tahriibo oo Yurub u cararo, waayo halkaas ayuu dalalkeeda, cimiladeeda, buuraheeda, magaalooyinkeeda, taariikhdeeda iyo dhaqmada dadkeeda yaqaanaa, laakiin dhulkiisan Soomaaliyeed waxba kama yaqaano. Haddaba dhibtii waynu aragnaaye, maxaa xala? Xalkuma dheera. Aniga igan idinla hadlayaa, marka laga yimaado malcaamadii 7 bilood ayaan markiis diini ah galay, kadibna buugaagta la dhigayo oo badnayd iyo aqoonteeda afka Carabiga iyo tayda diimeed oo yarayd aawadeed way igu bateen, wayna igu adkaadeen oo waan iskaga baxay. Haddana iminka marka aan barnaamij soo daynayo ee kanaalkeenna soo gelinayo, badanka waxaan ula laabtaa aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada Nebiga oo aan ka soo dhirindhiriyaa. Ma waxaad u malaynaysaa inay aqoon-yahanimo iyo indheergaradnimo iga tahay? War keliya marka aan baadho barnaamij, tusaale ahaan gravity ama cufisjiidadka, marka aan baadho ee qaybtiisii sayniska ahayd ka soo bogto, waxaan ku qoraa uun Google-ka "gravity in Islam" ama "aljaadibiya fi lislaam", yacni Islaamku muxuu ka qabaa gravityga ama muxuu ka yidhi. Waxa uu kuu soo taxayaa intaas oo website oo sharaxaya oo ka hadlaya wixii uu Islaamku ka yidhi oo dhan. Marka aan baadhayo xawaaraha ilayska ee aan ka bogto qaybtiisa sayniska ah, waxaan ku qoraa Google-ka uun "speed of light in Islam".
ama surcatu duu fil Islaam. Wixii uu Islaamku ka xusay oo dhan ayuu ku soo qorayaa, websaytyo qorayana uu ku soo taxayaa. Wuxuba waa intaas. Aayadaha tafsiirkoodana haddii carabidaas aan ku yara fahmi waayo oo aan ka yara boqo inay weli wax iga qaldan yihiin, tafsiirka Sheekh Diriir oo dhammaystiran ayaa igu jira kombiyuutarka, oo intaan galo aan aayaddaas gaarkeeda uga raadsadaa oo af Soomaaligeeda Sheekh Dirir uga soo xigtaa, markaasaan idinkana idinla wadaagaa. Gebigeeduba waa intaa. Maxayna la gudboon markaa? Kow, maanta macallimiinteennu 80% waa dhallin, haddii aanay ka badnaynba. Iyaga ayay waajib ku ahayd, maadaama ay dad aqoon barayaan oo doonayaan inay soo saaraan, iyaguna aanay helin fursaddaasa internetkaas meel walba yaalla, maadaama ay Ingiriisidii sayniskiiba ku dhigayaan, inay baadhaan qodobkaas waxa ay diintu ka tidhi. Oo mar haddii manhajkeennii uu yahay mid ay gaalo sameeyeen oo la inagu yidhi adeerkaa dhiga, ay iyagu soo baadhaan oo aynan ku qasbanayn inaynu amarka Qaramada Midoobay iyo nimankaa gaaladaa ka hor nimaadno. Waxay ahayd inay iyagu soo baadhaan diinteennu waxay ka tidhi qodobkaas. Dhowaan intii aan dalka aqoonta oo keliya bandowga laga gelinna, waxaan macallinka ahaa mid ka mida dugsiyada sarsare ee magaalada Burco. Waxaan isku dayi jiray wax kasta oo aan la soo hadal qaado iyo diinteennu waxa ay ka tidhi in aan isugu qabto, oo cilmiga ay gaaladu inoo yeedhisay aan xaqiiqadiisa hoose ardaydaas u dhaadhiciyo, oo Islaamkuna wixii uu ku yidhi aan keeno. In manhajkeennan ay hay'ado gaalo ahi inoo qoreenna macnaheedu ma aha markaynu xiisadda sharaxayno inay hay'adaha gaalada ahi waxa aynu sharaxayno inoo yeedhiyeen. Afkana innagaa leh, macallinkii ardayduna way isfahmayaan. Ee iyadoo manhajkaa gaalada la dhiganayo, haddana waa in macallinku uu ardayga u soo baadhaa waxa ay diintiisu arrinkan ka tidhi oo uu u sharaxaa qodobkaas waxa ay diintiisu ka qabto. Haddii ay taasi dhici weydo oo macallimiintu taas ay samayn waayaan, ilaan macallimiinta Soomaaliyeed oo dhammisahanka xogaha ma wada daawadaan, laakiin waxaa suure ah iskuul kasta oo dhulka Soomaaliyeed ku yaalla ama jaamacad kasta, walow hal ardayna ha ahaato ee in qof kala socdo oo kaga xidhan yahaye, idinku macallimiintiinna sidaas ugu sheega oo aqoonta diintayada iyo tan laynagu salduleeyeyba isugu kaaya qabta ku dhaha. Haddii dhalinyaro labadaas qodob ay dhici waayaanna, idinku markaad dugsiyada ka timaadaan, bal cutubkaas ama jabtarkaasaad maanta soo dhigateen baadha Islaamku waxa uu ka yidhi, oo idinku macallimiin isugu noqda. Dabcan waa intiina aqoon raadiska ahe, haddii kale weligan waxaa la inoo dhigayaa sal iyo atam, haddana aynaan arkayn ee sheeko ku eg. Labadaasna markaannu imtixaanka form fourka kaga baxno ayaynu dabada ka tuuraynaa. Kadibna 12 sannadood oo inta aynu khasaarnay iyo inta aynu faa'iidnay khasaaruhu uu badan yahay ayaa sidan inagu dhaafaya. Si aynu si qoto dheer ugu fahanno xaqiiqada dugsiyadana, waa kii Abwaan Hadraawi lahaa: "Iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugo'in, duruustu falkay tiqiin, degtoor cadow way sideen, digrii nacab bay sideen, xaq bay garbaduubayeen, diintay didib saarayeen, diintay didib saarayeen." Didibkana waxaa la yidhahdaa dhulka adag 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 ee marka la doonayo in la qodo oo ama xabaal laga qodo ama meel suuliya naftu ay dadka kaga baxdo ee aan hoosba loogu daadegi karin. Diintay didib saarayeen, yacni diintay lakab adag dadkeeda kaga xidhayeen. Waxay didayeen amuur dhibteedu dib iigu tiil, waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa. Waxay docfaruurayeen oo inaga ilaalinayeen inaynu ogaanno 1350 sannadood dadaalkii iyo taariikhdii aynu soo dhignay ee soo taxnaa. Waa kuwaas xaqiiqada iskuulladu. Haddii sidaa iminkaad buugaagta ugu qaadataan ee u tagtaan aad doonaysaan intaad u tagtaan inaad uga soo noqotaanna, dee idinka idin taalla oo noloshiinna xor u ah. Haddii aad doonaysaan sannadahaas aad ku qasbantihiin inaad iskuulkaa tagtaan inaana idinka khasaarinna, wardintiinna garta. Wasalaamu calaykum